Iyadoo dhowaan ay soo afjarantay khilaafaadkii u dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa waxaa soconaya xoojinta howlaha shaqo ee xildhibaanadu ay si wada jira u fulinayaan si loo taabageliyo fikirka bulshada ee ku salaysan hadal yar iyo horumar badan. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, iyagoo ka duulaya in la xoojiyo mashaariicaha horumarineed ee la xidhiidha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo hirgelinta adeegyada dhaqandhaqaale, waxay hoolka shirarka dowladda hoose saaka ku yeesheen kalfadhigii 19aad oo ay kasoo qayb galeen 15 xildhibaan. Kalfadhigan oo lagaga hadlayay laba qodob oo kale ahaa: qodobka koowaad in lagu kala warqaato layskuna weydaarsado waxyaabihii qabsoomay, iyo qodobka labaad oo ahaa in xildhibaanadu ay iscalool xadhaan laguna midoobo sidii bulshada loogu shaqayn lahaa, iyadoo markaa daaqada laga saarayo khilaafaadkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo kulanka shir gudoominayay ayaa warbaahinta usoo bandhigay ujeedada kalfadhigan iyo saacadaha uu socon doono.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii sagaalaad 2019, waxaa howlkan shirarka ee dowladda hoose inooga furmaya ama ka furmay kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Kalfadhigaasi oo ay ka soo qeyb galeen 15 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, oo lagaga hadli doono laba qodob aynu uga faa'iideysan doono muddada uu kalfadhigaasi socdo. Labadaa qodob oo uu mid noqon doono warbixin sida caadigaa muddadii la kala maqnaya wixii howla qabsoomay iyo warbixintii golahu xaqa u lahaa la siin doono, iyo qodobka labaad oo dee saa ka warqabtaan kalfadhigii 17aad iyo kalfadhigan 18aad muddadii u dhexaysay waxoogaa khilaafa baa ka dhex jiray golaha dhexdiisa. Khilaafkaasi oo runtii isagana aanu jecel lahay wuu iska dhammaaday si aanu bulshada horeba ula wadaagnay, hase yeeshee si loo sii dardargeliyo shaqadii iyo wada shaqayntii golaha dhexdiisa inaan fadhigana uga faa'iidaysano turxaansaar. Marka aad baan uga mahad celiyeynaa runtii xildhibaanada ka soo qayb galay. Maanta insha Allahu tacaala waa furmayaa, ilaa galabtana runtii golahu wada joogi doonaa insha Allah. Aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kulanka, waanad ku mahadsantihiin. Xildhibaanada hal xildhibaan waxa weye fasax buu ku maqan yahay, Iid Xasan Cabdi. Xildhibaanada kalena runtii waa habsan oo ismay soo xaadirin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna uu inoo furay.
Waa Jacfar Cawleerari, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.